Waa dhex dhignay kursigii Khaatumo, madaxtooyada waa dhex dhignay. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, Khaatumo way hagaagtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno guusha Khaatumo State of Somalia, SSC. Waa dhex dhignay kursigii maamulka SSC Khaatumo, hoygii midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Kursigii maanta wuxuu dhex yaallaa, eegay, madaxtooyadii Soomaaliya, golaha wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed. Eegay, qolada wax laga weydiinayo iyo kursiga ugu muhiimsan ee maanta matalaya magaca Daarood Ismaaciil meel kasta uu joogo. Eegay, waxaa maanta matalaya oo fadhiya kursiga waa Madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Khaatumo State. Dhuux baa loo soo shubay, dhiig baa u soo daatay. Eegay, horaan idinku sheegayo, hoygii gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, horrayso iyo dambayso, eegay, meeshay ka soo alkunatay weeye. Waxaana la yidhi kullu shay yarjic ilaa asliha. Waxa weeye, wax waliba waxay ku noqonayaan asalkoodii iyo meeshay ka yimaadeen. Dadka reer SSC ama Khaatumo, waxaad og tihiin midnimada iyo gobonnimada iyo waxa weeye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meeshay kaga jiraan. Waxaan rabaa inaan isdul taago shirkii shalay ka dhacay Muqdisho iyo golaha wadatashiga ee maantana socda, eegay, iyo xaalku halkuu marayo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaray sii share garaysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay sidii halgankii dheeraa ee gobonnimada lahaa, ee midnimada lahaa, ee sharafka lahaa, ee aanu dhuuxa iyo dhiigga u daadinay oo naf iyo maalba u weynay, eegay, sidii loo cuna qabatayn lahaa, lugaha loo qaban lahaa, loo jiidi lahaa. Waxna la diidan yahay wax kale maahee, eegay, cidda wax diidanna cid kale maahee, waa qolada siyaasiyiinta isku sheega ee calooshood u shaqaystayaasha ee diidan midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maanta mid baan leeyahay. Horta maanta waa guulaystay, maanta waa guulaystay. Nin aniga yidhi rag waa iska reebay, maanta waa guulaysanay. Waxaan maanta ku guulaysanay maamulkii Khaatumo State inuu muddo 2 sano gudaheed ah uu noqdo hormuudka ummadda Soomaaliyeed, hagaha ummadda Soomaaliyeed, isu soo jiidaha, eegay, dadka Soomaaliyeed ee la kala irdheeyey. Social mediaha waxaan arkayay rag badan oo aanu asxaab ahayn, eegay, oo waxa weeye aan gobonnimo ku tuhmayey, laakiin dhex fadhiistay, eegay, dhex fadhiistay oo noqday dee daadxoor noqday, daadxoor, daadxoor noqday. Laakiin waxaan ka baqayaa hadhow inay miidiyaha la soo fadhiistaan "Mas baan daad kala hadhay, tolla ayay, mas baan daad kala hadhay", iyagoo miidiyaha la soo fadhiyana oo raaligelin iyo apologies iyo iska ilmayn iyagoo wadana miidiyaha way iman doonaan. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo shirkii golaha. Horta shirkii golaha si fiican buu dhacay. Halkaa waa laysku arkay Madaxweyne Firdhiye oo matalaya, ila wuxuu waa 4.5 weeye, 4.5 weeye. Madaxweyne Firdhiye oo matalaya, maadaama Deni iyo ninkii la oran jiray Axmed Madoobe ay meesha ka maqan yihiin, Madaxweyne Firdhiye oo matalaya maamul goboleedada Daarood Ismaaciil, eegey, misna matalaya midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo jiididda. Horaan idinku sheegay Lafta Garan iyo xitaa Xasan oo faraa isku taagtaagay in Madaxweyne Firdhiye waxa weeye arrinkaa hoos u dhiga oo yidhi warbar shaydaankaa la iska naaro. Waxa weeye gobtii Khaatumo baa meesha maraysa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muhiim. Horta Firdhiye waa ninkaa maamulka Khaatumana maanta wuxuu u taagan yahay gobonnimada iyo midnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Shirkii halkaa ka dhacay si fiican buu u qabsoomay, waa lagu wada hadlay. Madaxweyne Firdhiye mid baa looga baahan yahay. Anuu Xasan Sheikh ma taageersani, maamulkiisa iyo xukuumaddiisana ma taageersani, lamana socdo. Eegay, xisbigaan anigu ahay iyo xisbiga waxa weeye Xasan Shiikhna cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Laakiin anigu ujeeddaan leeyahay, kajeeddaan leeyahay, mas-uuliyad baa isaaran, meel baan u socday, waxbaa ii hilaacayay. Eegay, wixii aan anigu aan doonayana waddo allaale iyo waddadii aan u mari karo oo gobonnimadayda iyo sharaftaydana aan wax u dhimayn, ummadda Soomaaliyeedna aan wax yeelayn, horta waa u maraya. Meeshaa Muqdisho la yidhahda caasimadda.
Iyo waxa weeye guriga waxa weeye madaxtooyada dadka Soomaaliyeed waa u sameyn yihiin. Xasan Sheikh waa yimi, berrina waa tegaya baladeegay. Laakiin anigu ujeeddada aan lahaa waxay tahay, ka Cabdifatax ahaan, maamulka Khaatumo State intuu lugihiisa isku taago, eegay, maamul madax bannaan oo masiirkiisa iyo waxa weeye shicibkiisa iyo sharafkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo masiirkiisa ka tashada, oo inangumeed xun oo qoti ah oo argagixiso ah oo Soomaali nacayb ku jiro oo Soomaali diida oo inangumeeda inta aniga waxa weeye degaankayga yimaado, hooyadayna madaafiic la dhaco, eegay, ayayday oo 80 jirana guriga ku dumiyo, gabdhaha iyaga qurquruxda badnaa iyo waxa weeye dhalinyaradii waxa weeye degaanka joogtayna uu maalinba mid madaxa usoo duubto oo madaxa ku dhufto. Horta markaan ka dagaalamaynay oo aanu diidanayn, eegay, taasay ahayd. Dhuux baanuna u daadinay, dhiig baanuna u qubnay, eegay, in waxa weeye deegaanka SSC Khaatumo uu noqdo deegaan waxa weeye dadkiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo dadka culimada ah ee sharafta badan ee gobonnimo iyo sharaf ugu noolaadaan. Taas waxay dhashay halgan dheer kadib in aan waxa weeye ay gacanta noo soo gasho. Intaa dabadeed maxaanu raadinay? Waxaanu raadinay, eegay, inaanu noqono maamul ka mida maamulada Soomaaliya oo madax bannaan, oo dowladdaa dhexe iyo iyaga aanay wax u dhaxayn, oo masiirka shacabka iyo deegaanka aanu noqon, eegay, waxa weeye timir xabaaltaal inaanu noqon. Caqabado badan baa la damca in la hordhigo meeshii waxa weeye muddada sanadka ah, eegay, dhiiggu usoo qubanayay ee aanu kunka wiil ku weynay, kunka wiil aanu ku weynay, ee maanta waxa weeye boqolaalka waxa weeye gabdhood asayda ay ku qaadeen, ee waxa weeye kumaanka kun maanta agoon iyo rajo ay u yihiin, oo hooyo badan iyo aabbo badan oo ku goblamay, ayaa Siciid Deni, Siciid Khasaaro, wuxuu doonayaa inuu ka dhigo hal bacaad lagu lisay. Siyaasaddii baa ka dhimatay. Awalba bagaashluu ahaa, bagaashle. Siciid Khasaaro bagaashluu ahaa, nin siyaasad wax ka yaqaana ma ahayn, waa ku soo booduu ahaa. Baladeegi, nin bartay ma aha. Baasha ama waa la bartaa ama hoggaanka iyo macnaha qofku inuu hogaamiye noqdo waa wax loo dhasho. Sida aftahannimada iyo golokayeedhka loogu dhasho ayaa waxa weeye qofku inuu hoggaan noqdana waxa weeye oo ugu dhashaa. Waxbarashaduna way kabtaa, laakiin u dhalashada iyo haybadda, eegay, iyo hadiyadda Ilaahay ku siiyey oo wax gaar ah, wax Ilaahay ku siiyey iyo wax aad baratay, eegay, kala qiimo badan. Siciid Khasaaro markii horena nin hogaamiye u dhashay maaha oo nin hoggaan u dhashay maaha. Bagaashluu ahaan jiray, ganacsadu ahaa, xawaashka iyo saliidda iyo shidaalkuu soo rogi jiray. Waagii horena Masaaridu timirta ka soo qaadan jiray oo iskuul Nawaawi liyaado buu joogi jiray oo Masaaridu timirta ka soo qaadan jiray. Masaarida maarata iyo Sacuudiga buu timirta ka soo qaadan jiray. Sababta waxaad ku garanaysaa, wuxuu ku faanayay maalin dhaweyto u lahaa SSC Laascaanood anigu wixii aan ka geystay waa la ogaa. Waxba kamaad geysan, waad isdaad raacisay, eegay, waad isdaad raacisay, waana ku khasbanaydoo de meel aad wuxuu nowhere to go, nowhere to back, eegay, meel aad u dhaqaaqdaana ma jirin, meel aad u noqotaana ma jirin, waad ku xukunnayd, waad ku khasbanayd. Maantana intii baad maanta abaal ka dhiganaysa. Anuu Khaatumo waxaan u qabtay oo Khaatumo waxaad wax ugu qabanaysay, eegay, inaad curyaamisid, inaad hostage ku noqoto, inaad waxa weeye adigu sidaa doonto ka yeeshid. Afkaaga waxa aad ka leedahay, Siciid Khasaaroy, iyo uurkaaga waxa ku jiraa labay kala yihiin. Nacayb baad damacday inaad abuurto, waad ku guul daraysatay. Laakiin balada eegi, nacayb macnaha harti dhexdiisaa inaad abuurtid, inaad Majeertaan iyo Dhulbaanta iska horkeentid, inaad Warsangeli iyo Majeertaan iska horkeentid, eegey, inaad dadka reer Garow iyo reer Laascaanood isnacsiisid, inaad waxa weeye ceeri gaaba bixisid, intaasoo leefleef ah oo waxa weeye argagixisa iska dhaadhicin ah oo waxa weeye baroor ah oo qaylo ah oo waxaad ceeb iyo xumaan aad samaysay loogyahay. Nin siyaasi waxaa ma sameeyo, nin siyaasi maanta waxaa ma sameeyo. Cidlaad fadhidaa maanta, sharaf Harti dhexdii kuma lihid, Daarood dhexdiisa sharaf kuma lihid, karaamo kuma lihid. Shacabkii aad doonaysa inaad madaxa isu gelisid waad ku guul daraysatay. Beradeyga miidiyaad soo fadhiisay, dhalinyaro dadku jeclaayeeno waxa weye la oran jiray war waa rag rag dhalayo la ixtiraami jiray, dhalinyaradii aad miidiyaha isu soo wada fadhiisisay, eegay, dhaqaalaad ku bixinaysaa sidii Majeerteen iyo Dhulbahanta isku layn lahaa. Baladeegi, Warsangeli deegaankiisii iyo gobolkii Sanaag baa tidhi argixisada SNM idinkaa mas-uulka ah. Maanta Warsangeli hal naaskeed wiil gaadha qori wada sitaa. Cadowga SNM iyo argagixisada SNM ee waxa weeye Soomaalidiidka Ee qurmiskaa ee lafaha sidata Sicid Khasaaraa ka xun. War waxaad aragtay, waxaan maqli jiray doqonto baa liyi, doqonto xadhkaha lagu ceejinayo xusullada ku sidataa. Ma waxaad aragtay nin kursi doonaya oo dadkii uu kursiga ka doonayey iyo dadkii taageeri lahaa iyo dadkii dabada ka waday iyo dadkii riixi lahaa iyo dadku sumcadda iyo sharafta ku lahaa iyaga dhexdoodii ka bilaabay? Waad og tahay oo nimankaa Hawiye wax weji oo idinka dhexeeya adduunka aday kugu necab yihiin. Sicid Khasaaroy baladeegay iidoorna miidhiyahay wada fadhiyaan iyagoo caytamaya. Barnaamijka barnaamij ku xiga waxaan soo wadaa lacagta uu ku bixiyey ninka la yidhaha Sicid Khasaaro. Eegay in waxa weeye Majeertan iyo Dhulbahanta laysku diro, in dadka ehelka ah islaayaan, lacagta uu ku bixiyey iyo iidoorkii lacagta ka qaatay oo usoo fadhiistay oo le nimankii waxa weeye kuwooda ugu qiimaha badnaa baanu dilnay oo maalin madow madaxa ka jarnay. Waa clip dhan oo waxa weeye caddayntiisa iyo markhaatiyadiisa itus oo itaabsii ah. Baladeegi dadkii aad marka wax ka doonaysay baad dhexdooda ka bilowday. Hawiyana horaan kugu sheegay de weji kuma yaala nimankan iidoorna eed maanta leefleefaysa leedahay kuraasta dir baan doonayaan. Waa niman iska qiirooda, saacada laaliya saacadday doonaan ba isrogi karaan. Maxaa maanta kuu xala? SSC Khaatumo maanta masiirka Daarood Ismaaciil reerka la yidhaahdo masiirkoodii iyo kursigoodii waxaa ku matalaya Khaatumo State baa matalaysa, Khaatumaa matalaya, madaxweyne Firdhiyaa matalaya oo maanta kursigaa noo fadhiya. Wuxuu yidhi wigla tumatayaa ka waantowdayaa ka warkeentayaa waa yeelkadaa. Meel allaale iyo meel aad maanta sharaf iyo karaamo ku leedahay Daarood Ismaaciil wallaahi baana u jirin. Ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii reer Mudug waxaa maanta media wada fadhiya waa odayaashii cuqaashii reer Mudug oo waxa weeye sheegaya inaad daalin tahay oo doqon tahay. Shacabkii aad doonaysa inaad isku dirto ee reer Laascaanood iyo reer Garowana waa kuwan reer Garowe. Shacabkii reer Garoowe waa kuwan ee dhagahaaga Sicid Khasaaroy si fiican u fur.
Buurmadow annagu inuu Garowe kusoo dhawaado aada uguma faraxsanin.
Haddana Khaatumay ku xumaynayaan, laakiin Khaatumo waa walaalahayo, garabka iyaga iyo gaashaanka
yahay. Reer Somaliland hanoo niikinina.
Somaliland annaga waxba horta hanoo nikin.
Waana taageersanahay SSC Khaatumo laftigeeda iyo madaxweyne Firdhiye, kuwa Laascaano jooga, kuwa Garowe jooga, dadku waa dad helaa weeye.
La socda sidii SSC Khaatumo idinku soo xidhay calanka Soomaaliya ayaa hadda wixii ka bilaabma la idinku soo xidhayaa kuwa Sool ku xidhan.
Waa kaa shacabkii Garowe, waa odayaashii iyo dhalinyaradii waxay taagan yihiin adeer SSC Khaatumo waa dhiigaygii waana dhuuxayagii, layskuma kaayo diri karo. Dhaqaalaad ku bixinaysay Sicid Khasaaroy inay dadku kala dhintaan. Waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo miidiyaha waxa weeye jooga, eegay hebel iyo hebel odhan maaye, oo dadka dhexdooda sharaf iyo karaamo ku lahaayay maanta Sicid Khasaaro burush xaar la marinayo oo si khaldan oo qalloocdo u hadlayay oo waxaan la wareysanaya cidaa waxba la weydiin wax weydiinayo baan arkay baladeegi, laakiin waxba odhan maayo, waxba ku tiigaali maayo. Maanta gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada aan haysanno eegay ayaa wax walba nooga weyn. Firdhiyana mid baan leeyahay, Firdhiyow waxaa la yidhi nin walaalkii loo xiro wadda soo qoyso. Axmed Madoobe iyo Dani waa niman tola. Masiirka Daarood Ismaaciilna maanta adaa waxa weeye Muqdisho iyo caasimadda ku matelaya. Nimankaa ha gowricin, nimankaa ha gowricin. Baladeegay haddaad gowracdo barri adigana waa lagu gowracayaa. Xasan Munaafaq waa naqaanaa. Muhiimadda annagu aan leenahay iyo ujeedkaan u jeednana Xasan maahe, waa dowladnimada iyo maamulkaas inaan masiirka ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqono, waana ka noqono. Saacadda laaliya saacaddan doonaan haddaan doona xadhigga u jari karnaa. Xasan Munaafaq laftirkeeda saacaddan doonaanu albaabada u laabi karnaa. Sababta annagu muhiimadda iyadu waxay ahayd in aanu maamulkaygana taagano, dowladda Soomaaliyana ka mid noqono, kursigaana aanu ku fadhiisano, masiirka ummadda Soomaalida waxna laka weydiiyo. Berri haddaanu Laascaanood ku noqono saanu doonaanu yeelina. Firdhiyow nimankaa ha gowricin. Xasan Munaafiqna uu sheegay xataa war nimankan waa niman dhibadano, Siciid iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe anaa la soo hadlayo, hawshaa anaa dhammaynayo. Waxa weeye nimankaas waa cabaar bay ila rafanayaano, buuqoodaa badano, waa mushkilad miran, bal hawsha aniga iidaa dheh. Siyaasaddu kaa hoos bixin. Maanta booskii Siciidani adaa ku jira, booskii Axmed Madoobe shalay ku jiray adaa ku jira, maanta adaa waxa weeye Daarood Ismaaciil matalaya. Siyaasaddu caqli bay u baahanta. Intaas waa iga waano. Eege reer Khaatumo waxaan leeyahay dee hambal iyo gobonnimo bannaankaynu taagannahay, cid allaale iyo cidaynu u baahan nahay ma jirto.
Maamul la ictiraafay, isagu is-ictiraafay, awooddiisa meesha ku yimi. Midna ogaada, waxa aan maanta meesha ku maraynaa waa dhuuxii raggeenna, waa dhididkii inaga daatay, waa dhaawicii, waa dhiiggii waxa weeye inaga qubtay ayaynu halkaa maanta ku maraynaa. Bal hadda eegay maanta meesha aan joogno, eegay ciddii ka naxaysaa ha ka naxdo. Cabaadweyntu waa kollay qaylinaysa.
Darbaa tahay dhuuxrag laga tolay, geesiyaa ku dhacsaday dharaar kulul oo dhexdiisa kugu tegay dhadhaabo adag oo hadhecinisa sii hadheelin dhisnow abidka hadheelin.